Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo furmaha dagaalka mar kale kula dardaarmay kumanaan ciidanka Eritreyaanka, waxaana uu booqasho ku tegey jaamacadaha lagu carbinayo ciidanka cusub ee loo dirayo furmaha dagaalka, wuxuuna ku dhawaaqay in loo diyaargaroobay difaac iyo dagaalka Eritrea. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Midowda Afrikana waxay soo saareen xiisadda ee u dhexaysa labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya qodobada lagu dejinayo, waxayna ku dhawaaqeen Midowda Africa inay soo saari doonaan go'aano qaraar oo xiisadan ku wajahan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. TPLF na waxay kumanaan ciidan ay ku soo bandhigeen gobolka Tigreeg, waxaana ay sheegeen inay haystaan ciidanka ugu awoodda badan Geeska Afrika. Tigreeguma waxay doonayaan inay dagaal la galaan dowladda Etoobiya iyagoo garab ka helaya dowladda Eritrea? Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa ku jira dhiiggeenna oo waa nin wadani ah oo abaal aan u galnay gudayana abaalkii loo galay, sidaasi waxaa yidhi safiirkii hore Etoobiya. Haddaba Axmed ma dhiigga ku jira ee lagu shubay ee Etoobiyaanka ayuu daacad ugu noqday Etoobiya, sida ka muuqatay warka safiirka weeyaan? Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa warkeena habeennimo ee caawa. Soo dhowaada. Waa habeennimo Talaada ay sii bixaysa, Arbacana ay soo gelayso, waa 18-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada, qaybta faalada nagula wadaag aragtidaada. Wararkeenna ayaan ku bilaabaya iyo qodobkeenna koobaad. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kumanaan ciidanka militariga Etoobiya ku booqday xerooyinka ku yaalla xuduudda ee laga dhisay. Waxaa sidoo kale xuduudda laga furay jaamacado iyo xerooyin lagu carbinayo ciidamada lagu sheegay in qaarkood ay howlgab yihiin oo dib loo howlgeliyey. Waxaa sidoo kale halkaas oo ku booqday ciidamada jiidda hore jooga ee loogu talagalay inay u diyaargaroobaan difaac iyo dagaal labadaba, sida ka muuqatay ee muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada warbaahinta Eritrea ay faafiyeen. Hogaamiye Isaias Afwerki ayaa waxa uu u muuqanayay in ciidanku ay aad ugu faraxsan yihiin, sida muuqaalada aad ka arkaysaanba. Waxaana sidoo kale mid mid uu ugu gacan qaadayay oo u salaamayay askarta oo markaasi aaminsan Afwerki inuu yahay nin ee ku shaqaynaya dhiigooda, sida ka muuqata weeyaan. Madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa kumanaanka ciidanka militariga ee dalka Eritrea ee ku sugan nawaaxiga jiidda hore ee labada wadan ay wadaagaan deriskana ka yihiin, oo ciidanka Etoobiya aysan ka fogeyn goobtan hadda booqashada uu ku tegey madaxweynaha dalka Eritrea Master Afwerki. Dhinaca kale, jaamacad ku taalla bartamaha ee magaalada Casmara ee dalka Eritrea oo dib loogu carbinayo ciidamada iyo dadka shibilka ah ama shacabka ah oo loogu talagalay in ay qaataan tababaro ka kooban oo ah sida loo dagaalamo ama sida laysku difaacaa. Amarkii hore uga soo baxaa xukuumadda Asmara ayaa ahaa 60 sano qofka ka yar inuu iska xaadiriyo xerooyinka militariga, oo rag iyo dumar qof aan aqoon ama qabin tababar military uusan ku sugnaa doonin dalka Eritrea. Eritreyaanka oo ah dad markaas aad u soo koraya muddooyinkii dambe, dabcan dagaaladii Etoobiya ay ka soo kabteen sida ugu badan, ayaa hadda waxay bilaabeen inay ka jawaabaan in loo diyaargaroobo mar kale guluf dagaal oo iyagu ay ku sheegeen inay ku difaacayaan sharaftooda iyo sidoo kale masiirkooda ummadeed. Taas ayaana loo arkaa qodob dhigaya in xukuumadda Asmara markaan ay doonayso inay qaadato go'aano ka duwan kuwa la filay. Haddaba siday muujinayaan warbixinada iyo wararka uu helaya warbaahinta Suldaanka TV, waxay xaqiijinayaan in halkaas laga cabsi qabo in la isku fara saaro marka la qiimeeyo macluumaadyada iyo sidoo kale warbixinada degdega ee soo baxay. Taasina waa tallaabooyin sida aynu xogta ku helayna hadda. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Isla wararkaas ayaan eegaynaa. Midowda Africa ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu dejinayo xiisadda Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo fariimo kala duwan loo kala diray ee madaxtooyada Addis Ababa iyo midda Asmara. Gudoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo maalmo ka hor xilka toos ula wareegay ayaa laga soo xigtay inuu farageli doono xiisadda u dhexaysa labada wadan ee deriska ee Asmara iyo Addis Ababa. Waxaana warqadaha loo kala diray mas-uuliyiintan loogu sheegay in xiisadda Geeska Afrika oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn aysan uga sii darin, iyaguna ay qaataan go'aan lagu dejinayo.
Xiisadda military, midda diblomaasiyadeed iyo midda xuduudaha ka taaganba. In ka badan 40,000 oo askari ayaa lagu qiyaasay ciidanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu geeyey gobolka Canfarta, sida wariyaasha iyo falaqayaashuba ay sheegeen. 40,000 oo askari oo Etoobiyaan oo 80% gobolka Oromiya laga soo qaaday, una badan qoomiyadda Oromada, ayaa la geeyey gobolka Canfarta, sida wararku sheegayaan. Canfartu baqdin xooggan ayay qabaan. Waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kulamo arrintaas ay uga jawaabayaan. Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa waxay soo bandhigeen cudud ciidan oo aan la malaysan karin inay iyagu ay leeyihiinba, waxaana ay ku dhawaaqeen saraakiisha TPLF in awoodda Geeska Afrika ay yihiin iyagu una diyaar yihiin dhinac walba. TPLF xiisadda u dhexaysa ama kala dhexaysa xukuumadda Asmara ee ayaa muddooyinkan wanaagsaneed, waxaana ay garab xoogan ka heestaan Eritrea, laakiin dhinaca Addis Ababa ayuu dab uga shidan yahay kadib ceyrinta Getachew Reda. Sida ay muujinayaan warbixinada, inkastoo hogaamiyaha hadda la magacaabay xaaladda uu dejiyey, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa la soo warinayaa inay jiraan isku dayo iyo dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in dhambaalada iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya xafiiska Abiy ay yihiin kuwa maldahan. Abiy inuu la dagaalamo waa uu rabaa Eritreyaanka aan idhahdo ee Tigreega, laakiin awooddii ayaa maqan. Taasi waxaa lagu macneeyey aba lagu qiimeeyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya albaabka Amxaarada iyo midka Eritrea oo ku furan uusan furi karin albaabka Tigreeg. Danta ayaa ku qasbaysa inuu qaato wadahadal iyo sidoo kale inuu xaalka dejiyo, rabitaanka Tigreegana uu si aan leexleexad lahayn u fuliyo ayay qabaan saraakiisha Eritreyaanku, waa saraakiisha Tigreegu. Sababtana waxay ku macneeyeen inaysan u suurageli karin marka dhinaca kale la qiimeeyo in tallaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada arrintaasi ku saabsan ay yihiin go'aano marka dhinaca kale la qiimeeyo Abiy uu ku qasban yahay oo lama huraan ay tahay in uu fuliyo heshiiskii Pretoria, qodobada uu markaasi buriyey Abiy. Waana sababta lagu macneeyey inuusan furi karin albaab dagaal oo ku wajahan Tigreeg. Tigreega ciidankooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 250 ilaa 240,000 oo askari ayaa lagu qiyaasaa oo dagaalami karo, qalabaysan oo hubkooda heesta inay jiraan. Waxay sidoo kale leeyihiin ciidamo kayd. Ciidanka hadda ay soo bandhigeenna waa ciidamo cusub oo loo soo xiray tababar oo ay ku sheegeen nooca militariga iyo booliiska u tababaran inay yihiin. Waxayna ku sheegeen Tigreegu inay u diyaar garoobeen inay dhistaan ciidankooda, maadaama maamulkii kumeel gaarka oy diidanaayeen, dagaalkuna uu kala dhexeeyey TPLF ay iska ceeriyeen. Lama soo oga hogaamiyaha cusub ee la magacaabay ee lagu magacaabo Taseeye oo loo magacaabo gobolka Tigreega natiijada uu ka keeni doono ayaasan la ogeyn. Waana qodob isagana isha lagu hayo marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaya in fariimaha iyo filasho ka duwan ay ka imaan karto. Way hagaag, qodobkaasna waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Warbixin la yaab la ayaa markaan kula wadaagaya, daawaday. Safiirkii hore Etoobiya ee Soomaaliya wuxuu leeyahay Axmedoobe waa nin jira oo goba, waa nin uu ku jira dhiigga Etoobiyaanimadu, waa nin aynu abaal u galnay, isaguna gudaya abaalkii loo galay. Warbaahinta BBC da ee qeybta afka Oromada ayaa wareysatay sargaalkan aba safiirkii hore diblomaasi ee Etoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid noqday mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ee warbaahinta wareysatay, isagoo si xiise leh uga hadlay marxaladihii uu soo maray Axmedoobe ka hor inta uusan noqon madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dabcan ka hor la yaqaana backgroundkiisa. Wuxuu leeyahay ninkan dhiig badan oo Etoobiyaan ayaa lagu shubay ninkan markii uu dhaawacmay ee la geeyey cisbitaal ku yaalla Addis Ababa, oo isagoo lasoo shaqshaqay halkaasi la geeyey, waxaa lagu shubay dhiig fara badan oo Etoobiyaannima. Waxaan kuu sheegaya, ayuu yiri, inuu dhiig badan oo uu leeyahay oo si markaasi uu ugu shaqeeyo dhiiggaasna uu wax badan inoo taray. Waa sida ku jirta waraysigiisa. Axmed Maxamed Islaam oo muddo 14 sano ah madaxweynaha Jubbaland aba 13 sano meelahaas ayaa iminka u muuqanaya in yacni mar walba markiisa ka dambaysa laga helaya macluumaadyo kala duwan oo dadku aysan ogeyn sida badan. Ciidanka Etoobiya ayaa dhaawacay Waxaana lagu soo markaasi daaweeyey Addis Ababa, sida uu sheegay ambasadorka. Axmed isagoo dhaawaca ayay ciidanka Etoobiya qabteen 19 sano ka hor markii ay soo galeen Soomaaliya ciidanka Etoobiya. Xilligaas wuxuu ka mid ahaa madaxda Al-Shabaab, waxaana raadinayay dalalka Etoobiya iyo Maraykanka, oo madaxiisa ayaa markaasi lacag lagu baadigoobay. Maraykanku ayaa ku daray liiska dadka la raadinayay isagoo dhaawac ka soo gaaray duqayn diyaaradeed oo Maraykanku uu qaaday ciidamada Etoobiya. Howlgal ay wadeen ayuu ku sheegay inaysan ujeedkoodu ahayn dilkiisa, balse ay doonayeen inay qabtaan isagoo nool. Sidaas ayuu u sheegay warbaahinta BBC da ee qeybta afka Oromada. Axmedoobe wuxuu ahaa taliyo ka tirsan aba ka hor yimid ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya soo galay si ay u taageeraan dowladdii ku-meelgaarka ee xilligaasi dalka ka jirtay. Taliskii Raaskamboni ee Axmed uu hogaaminayey waxaa markii hore sameeyey ururka Al-Itixaad, balse aba ururka Al-Itixaad, balse maxkamadihii Islaamka ayaa ka dhigay garab military. Axmedoobe ma ahayn oo kaliya mas-uul saroo ka tirsan Shabaab, balse waxau mar ahaa qofka labaad ee ugu sarreeya looguna doonista badan yahay. Axmedoobe waxau sanadkii 1980-kii ku biiray ururka Al-Itixaad ee ahaa urur ee dhalay Al-Shabaab, waa sida isagu sheegay sargaalkan. 2006-dii ayay ahayd markii maxkamadda Islaamka ama maxkamadaha Islaamigu ay qabsadeen Muqdisho iyo koonfurta iyo bartamahaba. Qaar ka mida xubnaha maxkamadaha ayaa doonayay inay sameeyaan garab military ama garab ee mitidiin ah, iyagoo sidoo kale aaminsanaa in maxkamaduhu aysan dhab ka ahayn jihaad, taas oo ay dhalisay Al-Shabaab inay bedelaan iyaga. Axmed Madoobe ayaa loo doortay hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab. Cornel Gabre oo markaasi sargaalkii markii Axmed Madoobe dhaawaca ahaa la qabtay diyaarad ku geeyay Addis Ababa. Axmed Madoobe waxay ciidamada Etoobiya u jebiyeen hab qalbijab ah, ayuu yidhi Cornel Jabre. Waa Cornel Gabre. Corneelkan ayaa sheegay in hogaamiyaha Jubbaland dagaalka hogaaminayay laga soo bilaabo Jubbooyinka ilaa iyo sidoo kale Baydhabo oo isagu uu hormuud u ahaa. Genaraal Gabre ayaa hogaamiyaha ciidamada Etoobiya qabtay Axmedoobe. Waa isagoo hogaaminaya ciidanka Etoobiya ayuu qabtay Axmedoobe. Waxaa nalagu amray inaan qabanno oo aanan dilin oo aan geyno Etoobiya. Wuxuu intaasi ku daray, waxaan ku dadaalnay inaan qabanno isagoo nool. Wuxuu markaasi dagaalamay isagoo dhaawac ayaa se gacanta lagu dhigay. Ugu dambayn Axmedoobe 8 xabadood ayaa haleelay isagoo halis ah ee looguna markaasi doonista badan yahay oo in la dhammaystira la rabo ayaa laga qaaday magaalada Bardaale gobolka Baay, waxaana la qabtay isagoo markaasi dhiigbaxay oo waxa la geeyey magaalada Addis Ababa. Korneelku waxa uu sheegay inuu Axmed ahaa aba Axmedoobe ahaa qofka kale ee ka badbaaday 8-da qof ee la socotay ay intii toddobadii kalena ay dhinteen. Aniga ayaa helicopter ku qaaday oo geeyey Addis Ababa. Warbaahinta Koonfurta Africa, gaar ahaan joornaalka lagu magacaabo Mail Guardian, ayaa xilligaas qoray in Etoobiya ay soo bandhigtay Axmedoobe oo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii Al-Shabaab. Raggii xilligaasi dilay waxaa ka mid ahaa aba la dilay waxaa ka mid ahaa Abu Tahlaal Al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Alqaacida ee Bariga Africa, kaasoo aad ugu dhowaa Cusmaan Bin Laadin kuna xeel dheeraa samaynta qaraxyada. Cornel Gabre iyo ambasadorkan ayaa xaqiijiyey in Abu Talha lagu dilay weerar ay qaadeen ciidanka Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi ayaa sheegay in madax aba madax badan oo ka tirsan maxkamadaha Islaamka ay ka soo jeedaan ururka Al-Itixaad ee Etoobiya dhibaato ku hayo. Al-Itixaad ayaa Etoobiya ka fuliyey weerarada badan, sida qarax ka dhacay suuq ku yaala Diridhaba sanadihii 90-aadkii, 15 qof ayaa ku dhimatay, ayuu yidhi markaasi mas-uulkan. Ciidamada Etoobiya ayaa Soomaaliya ka baxay 2009-kii, isagoo sheegay inay burburiyeen khatarihii argagixisada, inkastoo Al-Shabaab ay awood cusub markaas kadib yeelatay. Axmedoobe oo muddo 2 sano ah joogay Addis Ababa ayaa lagu daaweeyey cusbitaalka ciidamada ee ku yaalla Addis Ababa. Dhiig Etoobiyaan oo fara badan ayaa lagu shubay isagoo dhiig baxay. Dadaal weyn ayaana lagu markaasi badbaadiyey oo waxaa la geliyey qarash iyo dhaqaale iyo maskax iyo dhiig. Ambasadorkan ayaa sheegay in Axmedoobe Uu ka hadli karo luqadda Amxaariga isagoo ku markaasi ay adag tahay. Warbaahinta ayaa sheegtay in hogaamiyaha Jubbaland xirnaa, balse korneelku iyo safiirkan way beeniyeen oo waxay sheegeen inaan xabsi la geyn haba yaraatee. Ujeedkuna wuxuu ahaa inaan ka dhiganno saaxiib kuma xallin ee Soomaaliya xarig, ayuu safiirku ku sheegay warbixintiisa. Axmedoobe ayaa guursaday haweeney Etoobiyaan intuu joogay Addis Ababa, isagoo halkaas cunug ugu dhalay aba canug uga dhalay Etoobiyaan hooyiis ay tahay. Ujeedka waxay sidoo kale ahayd in la bedelo fikirkiisa ee kana soo horjeeda Al-Shabaab, ayuu yidhi, ee sidaas inuu qaato fikirka Etoobiyaannimada oo ahaa qodob innagu aan u aragnay danteen inuu yahay. Axmed ayaa kulamo joogtaa la yeelan jiray Meles Zenawi, wasiirkii arrimaha dibadda, iyo safiirka ee aba wasiirka caafimaadka, si loo baxnaaniyo caafimaadkiisa loona baro diblomaasiyaddu waxay tahay iyo waxa Etoobiyaanimadu ay tahay. Waxaa naga go'nayd in fakarka xagjirnimada laga saaro, laga dhaqo. Axmedna waa aqbalay, waa laga dhaqay oo waa qaatay fikirkaas Etoobiyaanimada. Axmedoobe ayaa markaas kadib saaxiib dhow la noqday Etoobiya iyo Kenya, iyadoo labada dal ay taageereen inuu madaxweynaha Jubbaland isaga uu noqdo, dhaqaalana ay ku bixiyeen weliba. Ambasadorkan ayaa sheegay in xiriirka Axmedoobe iyo Etoobiya uu ahaa mid labada dhinac dani ugu jirto. Xiriirkaas ayaana xoogeystay markii Etoobiya ra-iisul wasaare uu ka noqday Abiy Axmed Cali. Waa xogo badan ayaa ku jira meeshan. Waxaa ku jira kow, dhiig Etoobiyaan in lagu shubo fara badan; labo, inuu xaas Etoobiyaana guursaday; saddex, in la baray afka Amxaariga, siyaasadda Etoobiya iyo sidoo kale yacni xogo badan ayaa ku jira warbixinta dadkuna aysan ogeyn. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgeli.